Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaartuuna jeelna ee hawada noola dareera, haangna fiirsadow iyo haangna dhegansadowba, meelon waliba waa warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, raadi iyo telefishan. Waliba geeka aan ballansanna madalaanana etaa inuuna duubna barnaamijkii Alislaam Walxayaat oo isin madii Sheekh Aweys Cabdulaahi aragdaano anini aragdan leading ha ka dhiyaay barnaamijkaasi oo dabcan nagaday barnaamij falgal eh, bulshadana inta badan comments iyo faalooyin ha ku biyahayaan. Barnaamijka Alislaam Walxayaat inta badan waliba aanu ku hadalaane mawaadiic ku kooy dhinaga bulshada, taasi oon la jeedna inta isla tacaamulaana iyo inta bara bulshada kuwada hariiraana yaa dabcan way baahaniin doorayaan mawduuc isley mawduuc xiise ley toddobaadkan dabcan ay ku hadalay. Wali ha ku hadalnay mawaadiic eedan tira badan, xuquuqda bilaantaa ku hadalnay, ghazawaadkii ha ku hadalnay, ganacsigii ha ku hadalnay, dhinac walba way baan ku hadalaanay. Bal una oo muqaarano ka soo biyaan ama dhidhikaana shareecada islaamka may ku qabtantan, shareecada islaamka may ku qabta, maadaama ummad islaam ah, mujtamac oo bulshada oo muslima unayna inuuna ogaana wala una ka dhagamaana wala una suubiyaan shareecadan islaamka walaya ku qabta, inuuna mar walba may la raay baal dareerno oo aan ka dhiina god iyo hool dabcan lahaan kunagada korna. Si arrintaas lan hela wali marka lagu maarmaan ee mar walba in walaku weydii culimada oo sida eedka aan gorodayaan waana ka takhasusan mawaadiicda noocaasi oo kale. Barnaamijkan Alislaam Walxayaa waliba ka fiiriyi doona waana si eedan ku hadalo doona haddii Ilaahay idama walaa shareecada islaamka iyo ku qabta heeso iyo muusikada iyo waxyaabahan anaashiida iyo shacarada iyo wala la erow, shareecada islaamka may ku qabta, may dhinigaas madina ku hadalow shareecadan islaamka iyo banayd, may shareecadan islaamka iyo mamnuucd, maadaama wada jara casri oo dabcan technology la ii oo ummato dhanba technology isticmaalas, waxyaabaha un hata kuwada hadalahaynan inta badan laka dhagamaw bulshada inta ka badan 70%na iyo dhalinyaro ay dhalinyaradana inta badan iyo si eed aan la tafaaculaayana ama aan la kuwarhaayan waxyaabaha oo heesooyinkaas iyo muusikada iyo waxyaabahaas. Sharciyan shareecada islaamka may ku qabta in may la eraay alghinaa walmuusiqa ama heesaha iyo muusikada iyo may shareecadan islaamka ku qabta, may xalaal ah, may xaaraan ah? Guud ahaan markii magaaga hees la dheega xaaranga, madii magaaga muusik la dheega xaaranga, mase kala qaab iyo xaaraan kanagada koranga jiran, may bannaan may an bannaanayn? Su'aalogaas yaa iskorsuri doona haddii Ilaahay idan. Dhallinyarada oo barnaamijkan oo kale qayb qaadatayna dabcan yoona su'aalo jowal ku weydii doono, maadaama dhalinyaro walbaratay aqoon iyo weliba akhlaaqliyo leeyi walayo naftirsho ku qaban. Inta badanna bulshada la hadalowna way baan badana sida hadoogay horaan ka bilaabay dhalinyaro. Way ka wareejiyey Sheekh Aweys su'aale in ka horeytana intaanan weydiina, bal inaan hadhawaay oo Sheekh Aweys waan ka dhawaay telefishinkii iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo barnaamijkii gaarka ahay ee Alislaam Walxayaat. Markii hadhawaad ku bacda sheekha wayba una sii gudagalo doonee mowduucgan iyo muhiimadda uu leeyay. Fadiilatu sheekh, hadhawaaw, ha ka dhawaaw telefishinka iyo raadiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kii kuma hadnagaana sida markasta aad anka heelanta umuta in aadan adeegda waxyaabaha ishkaaliyaadka ee mugdi mugdiga ka jarana aad bulshada anbayaanayd. Fadiilatu sheekh, tafadal.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Telefishinka Koonfur Galbeed iyo sidaas oo kale idaacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mahadsanyiin fursadan oo iyo ani iyo bulshada guud ahaan deegaanadan ku noolba nin suurta geliyeen sidii yani hambandhig ka lahayni mowqifka islaamka ka qaba arrimo bulsho, gaar ahaan mowduuca geeka oo alislaam walghinaa walmuusiiqa ah. Marka idaa mahadsantiin.
Waayo fadiilatu sheekh, bulshada geeka markiina aragan inuna ku hadlaana ama na fiirsadan ama na dhegansadan, Sheekh Aweys iyo Cumar iyo wayba ku hadalaahayna walaalan gorodow Hees iyo muusika iyo shareecada islaamka waliba may ku qabta? Dabcan dadka su'aalo badan is weydii koraan. Dad badan way ku yaaba inay niyo la yaaban, dad badanna aan aragaan may leeyahay in mawduuc oo jiddi ahoo in lagu hadalo muhiimata, laakiin way marna lagu maaragne meel kasta oo mugdo mugdaha galow in bulshada lan aftiinay shareecadan islaamka alghinaa ama hees, muusig wala erow may ku qabto. Intii una marka may ku qabtadan galan, bal ka hor may hees eh mayna muusika in bulshada adan faahfaahin. Fadal Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على عبدك ورسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaasay ku damba, mowduucun geedka ku hadalna fadaana may ku mid yahay xalqa oo xalaqaadkii barnaamijka Alislaam walxayaa un haka gudbi jarnay ku mid eh. Si gaar ahaaneed may ka calaamadaysinya amba cinwaan shay ee mowduuca leeraw alghinaa walmuusiqa, heesaha iyo muusikada ama muyuusigada. Heesaha iyo muusigada may andooranay runtiisu, Ustaad Cumar, dad badan may aragdeeda laku fadee linku hadal iniyo is eraan dhigi korto, dad badanna iniyo eraan mowduuc liin baahanayo. May aaminsanaa shakhsiyan iniisu iyo mowduuc liin baahanyi iniisu iye, waayo geeka haddii aad idaacadda furto heese badan ka jaraan, telefishinka hoob aad furto heese badan ka jaraan, meelo berjo goobo berjo hoob aad saata heese badan argaasa. Mujtamacana may wahay mujtamac muslim aw mujtamaca muslimka ee markaa markastaba may muhiim an inuusa ka hiranaado diintiis oo USA kasa may Ilaahi subxaana wa tacaala ambinaay, may Ilaahi subxaana wa tacaalana ku reebay. Marka intaasay laku hela iyo mujtamaci may nagday mujtamac oo nadiif ah, jidka Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka talagalinahaay. Si mowduucan unan ku hadalna, may ku codsaday qof kasta oo fursad an weeldhada fiirsashadiis telefishinka Koonfur Galbeed iniisu ku fiirsada fursad an ka helay, ama social media oo wasaa'il tawasul ijtimaaci ama goobaha bulshada leera oo laiskula xiriira fursad an weeldhada iniisu ku fiirsada, umbama iniisku dhegansada fursad an helay idaacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, umbama mass media kale, macnaha yani wakaaladahan iclaamka nooci nagdo, telefishinka lay nagda ambo aragday nagda kan Koonfur Galbeed, qof kasta mowduucan uu ku hadalaan geeka fursad an weeldhada. Marka hore may ku codsaday iniisu dhegansada kaamiljay. Markuus kaamilshay isu dhegansada ku damba wali isu markaasay ra'yi ee qaba markaasay ha ku jeediye oo intuusu degdega an arna heesa la binaayay, hal heesoo leeri, muusigaa la binaayay, muusig hal garaacayoo leeri, muusigaa la diidi, heesaa la diidi, an la degdegna hadalka dhegansoy. Ilaahay may ammaanay dadka hadalka safayla dhegansadaw, kiijay fayleena qaadaw, wali xunna iskugu tabow. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu ulaa'ika aladiina hadaahum Allah. Yani qofka meel ku faday ini hadalka dhegansada kiidis fayleen ra ma iniisu lan hadale hadaljay, yani sida hata wasaa'il tawaasul kala suubiyaw goobaha yani bulshada ka kulmaaso unba xogta iska dhaafsada hayta Facebookyadii walilamida, sida hata la suubiyaw qofa may suubiyay dicaayad iyo faaxisho suusa anfaafiye, ishaaca suusa anfaafiye, hadala qiibyarku goosada meelow ka dhahride may leesada leeri. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ilaahay may diidayhi haan dadka muslimiinta ee toosan ku faafiyayaan hadal iyo walwalbuun ku jarna waana antiiriyayaan hebelaa erilayin Marka taas may ku suurtagalaase hadal ini yani tajzi'a lakasuubiyo, la gurguro. Marka taas codsigay qof kasta fursad un weeldhada barnaamijkan iniisu fiirsada min awalihi ilaa aakhirihi ha fiirsaday, thuma liyaxkum calayh. Markaasay ku damboli fado oo go'aan eh umbo xukun eh umbo tale eh ha ku saaruday. Haddii aan hangnagada marka mawduuc may leeray alislaam walghinaa walmuusiqa, mowqifka islaamka ku qaba heesaha iyo muusikada. Intuuna an galna marka, maadaama mawduucu isku saabsan yahay xalaala umbo xaaranu isku saabsan yahay, waxyaabaha anka adagu islaamka inilka degdeg haan xalaalo haan xaarano inaad ka degdegta eed aan adagta. Yani xalaal may leere weli Ilaahi subxaana wa tacaala xalaal ku weeliyo, xaaraanna may leere weli Ilaahi subxaana wa tacaala xaaraan ku weeliyo. Umba sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xalaal weeli, umba sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaaram weeli, ama ijmaaci ummada islaamka arday laka xalaal weeli umba laka xaaram weeli. Laakiin inaad isku degdegta haan xalaalo haan xaaraan waad erta ee shareecada islaamka iyo diinta islaamta ma qabta. Ilaahay mayliya yeedo arrintaasi ninku digaw: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Macnaha anka ertan afkin hada xalaalun wa hada xaraam. Isinko asaas cilmiyadeed oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ba Qur'aanka laa ku qaadadi an hayna hada xalaalun wa hada xaraamun hangna boodin. Saas daraaddiye mowduuc xalaali xaaraamta horta saas aan adagi. Marka si una an fahangna mas'aladan ma xalaala heesihii mise Xasan Albasri kumid ayi, dad badan oo culimmadii islaamka kumid ah, asxaabtii nabiga kumid ah, qaar kumid ah, arday taabiciinta kumid ah, yaa saasay ka fasiraan. Wa ajlib calayhim bikhaylika warajilika. Sidaas oo kale mayka dalbadaasahi ciidanka oo hubaysno oo baaburto iyo qalabka wadada ka dalboy, ciidanka oo baaburto iyo qalabka wadane lugtiyo ka dareera fitnada saas ka faafiyawna ka dalboy. Macnaa maylini jeede ayi wasiila ada awooda wasiiladaasay nagataa. Maalan ma jiro dadku aragdeeda macnaha faafiyaan, shar faafiyayaan, xumaato faafiyayaan, imkaaniyaadna aan haysadaan, dhaqaalana aan haysadaan, baabuur hobisu fada tuuladii fadaw seede waana xumaataa ka faafiya, dayuurad hobisu fada an qaadada kor meel fadawa seede, haanona xumaato faafiyahaan, laakiin awoodaas dhaqaala badan male, lugtiyoba maabaquursadaan, lugtiyo ka dareereen meel dhonga ka seedaan. Antaasay dhan junuudu shaydaan waay, shaydaanka ciidan jeeyo. Walidaalika Ilaahay may leeyahy: waajlib calayhim bikhaylika warajilika. Yani may suubiyaasahiin weerarka qaad, anqayli ka dalboy ciidamada haan imkaaniyaadka dhaqaalaha fayllaho, dayuuradaha koro koro, baabuurto koro koro, telefishinada haysado, sharto faafi karo, meel kasta galan karo, xataa aan adeegsoy. Haan tabar darano lugtiyo la inta ka dareerano saas sharto ka faafi karona adeegsoy. Washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Mayna lagudaagaase maalka iyo owlaada lagudaag an ballan qaad, maan ballan qaadase anlaa bactha walaa jazaa, laan hasbi yowma leh, laan is abaalmar yowma leh. Sada yani kafaafi baadilkaasay kafaafi qaabkaasa macnaha Ilahi subxaana wa tacaala meen la hadaloo ahayn shaydaanka. Marka shaahidkay meeyaan ujeedaday meeta aayadahan qaadada wastafziz man istadacta minhum bisawtika. Ma huwa hada الصوت عند العلماء المحرمين للغناء؟ ما يرانا الصوت كاسي ما واهي اللي شيغو هاي مزمار الشيطان يا ليرة صوت كي شيطانكو هاسي يلي نجيده. آيدكو وتن آيدو كلا أو علماء قاضي ما يكون مده. أفمن هذا الحديث تعجبون. ما قرآن كان ليا بنتينا قال ذي هذا هذا لو إلهي سلي سورة النجم. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون اسكو قصلاسنا ولا تبكون ما نؤياسنا مركا قرآن لا أخريو وأنتم سامدون. Weliba isinku aragdeed khaflo ka jartaano ma isku hilmaansantiin iyo qur'aanka dhegeystaasana saasan la dhagamaasana.
Qaala Ibnu Cabaasin radia Allaahu canhu, Cabdullaahi ibnu Cabaas marka inta la roogo maylaya: wa antum saamiduuna biluga alximyariya, lugadii oo qabaa'ilka Yemen kumid ahaay oo Ximyar la eraay. Marka linfiriye asmidii ya leere, asmidii ay ghanni hees, asmidii lana ay ghanni lana, nin hees. Marka sumuudka la sheego may waa heeray heesa liinlijada hatan. Aayaddii lamaadna taasi aayadda linka badanyi marka oo ka xoog badan culimmada oo xaaram weele heeska ha daliilsadaan may waahayn aayad oo Suuratu Luqmaanka jarta. Aayadda maylad: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaahi bigayri cilm wayattakhidha huzwan ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Liyudila na qiraa'ado, liyadila na qiraa'ado. Liyudila haddii la ermay waa Ilaahay may leeyahay: wa min annaasi, dadka may kumid eh, man yashtari lahwa alxadiid, sheekatiidii laka mashquulo lan hagadadaw ma hangadade, liyudila ay gayrahu, geyrkiisuusan dhumiyo, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiigi in ku dhumiyo suusan baadiyoy yaa hangadade. Marka ma ereen lahwa alxadiidi, Cabdullahi ibni Mascuud saddex tooka ka dhaaraday ma ereen lahwa alxadiidi may lin wade alghinaa, heesa lin wad. Cabdullahi ibni Cabaasna saas oo kale qab. A'imo kale oo sidaan hadda sheegay Alimaam Xasan Albasri kumid tahay may qabaan alghinaa inay lin lijeed. Aayadda marka may kumid tahay aayadaha oo daliilsideen culummada oo xaaram weeli heesaha saddex aayadood inay yihiin. Aayadda koowaad ma haytay Suurat Israa: wastafzis man istadacta minhum bisawtika. Aayadda lamaad ma haytay Suurat Najm, ma ernay: famin hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun waantum saamiduun fasjuduu lillahi wacbuduu. Aayadda kale Suurat Luqmaan: wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayattakhidha huzwan ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dhinaga axaadiidta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may daliilsadeena xadiid eraw: layakuunanna min ummatii qowmun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazifa. Ummaday may kumid nagdo doone umbakooyo doone dad aragday xalaal weeldhadaw alxira. Alxira bitakhfiifi alraa'i wa kasri alxaa'i, bimacna alfarji waay, farjiga liilijeeda. Wayuqsadu bihi haahuna azina. Dad ummaday kumid aya jaro doonaan oo xalaal weeldhado doonaan farjiga ama zinada lingwada. Alxira walxariira, xariirta, walkhamra, khamrada, walmacaazifa, iyo aalaadkan la garaacayo muusika ah. Aayadahan hataan ha sheegi iyo xadiidkan yama iyina inta ku muhiimsan culummada oo xaaram weelayaan inay aragdeeda macnaha xaaram weelayaan heesaha aan binaanayna, muusikadana aan binaanayna iyo daliil sidaan. May kala jare intaasay weheliye qool oo eraw: alghinaau yunbitu nifaaqa fi lqalbi kamaa yunbitu almaau lbaqla. Qoolkaasay dadka barjay xadiid hangahan wariyaan, laakiin culimmada ma sheegana inuusa xadiid an hayne, aqwaal oo aragdeeda bacd salaf laha ku guuri lay usu iye. Saas daraaddeed may haahi qinaha ama heeska qalbiga munaafiqnimo inuu isku dheliyaw sida biyahaba buquuliyaadka walalinka saw begelbegelka iyo nabaataadkan yaroo aragdeeda biyaha nunjeel ha ka bahaayaan begelka iyo ansalaatada iyo walilamida sida biyo inka dhaladaan oo kale heesaha qalbiga inay munaafiqnimo ka dheliyayaan. Marka taas ma hay tahi adilatul muxarimiin, dadka xaaram weelay waliyo daliil sideen ya dhinigaaseye. Maan kooyaanahi dadka oo xalaal weeliya aan kooyaan. Dadka xalaal weelay may ku mid ah Alimaam Ibn Xasm Aldaahiri. Imaam Ibn Xasm kitaabkii Almuxalla Bilaathaar leeraw yaa arrintaasi ha ka qaadde dadka aragday xaram weeli xalaal weeli usu inka horeeya usu waana ku mid ah. May kale ku mid ah Alimaam Alghazali, saaxib kitaab Ixyaa Culuum Uddiin, kitaabka laraw sheekhi lahay oo caankahay yaa ku mid ah. Waxyaabaha marka yoo daliil sideen ma marka Alimaam Ibn Xasmi mayliya, Alimaam Ibn Xasmi mayliya: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi. Marka la leeyahay lahwa alxadiid, Markii la leeyahay aayadda may sheegahayd man yashtari, man yashtari lan hagadadaw ma hagadade wal ku mashquulow waajibaadkii diinigii qofka saaranaay usu hagadadahay, usu hagadadahay. Haddii meeray markun tusaalaha qaaday, haddii lan may ha ku qaadasahi kitaaba ha qaadati qur'aan ah, kitaabka qur'aankaad ha qaadati ma ertahiin Ramadaan alka jara qur'aan badan ha akhriya, Suuratulbaqaran ka bilawti madi 7 saa la roogiya aragdeeda boqwalyarku hore waa bilawti salaadya masaajidee la agami salaad ninjeedo ma tukadu hayto wadilay wadilay qur'aan badan akhriya leta subagoo leyti kiilamaada leyti asarkii afkaha nin saaran salaad ma tukadu hayto may kheera wadahin qur'aan akhriyahay arti maynagada qur'aankaasi kadambaawaas ajar makaalaas. Limaada هذا القرآن آيات بعد أخريد وأقيموا الصلاة بلتا يا بس صلاة هل تكدي بلتا ولكفراي قرآن كفراي بديد انت إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Marka shaygii laka mashquulow oo lankus isticmaalow oo haddii oo yani shay Ilaahay daacadiisa isku mashquulay, xataa haddii qur'aan iye ka dambaawe ujeedada saasu, xataa haddii aad qur'aan iska mashquulida shay kale waajibkii haaye oo la koofadayna kuku mashquulo sida salaada oo waqtiga tabaw ka dambaawaas ma ajar makaalaas. Limaada? Lianna qur'aanka may ka farayhi salaadii ni tukuto waqtigeena ka tukuto, adiina salaadii waqtigeeda dayacahayta qur'aan akhriyaa walata, saas daraaddeed taasay wal shaqeeya uma eh. Tan kale aayadda culimmadu ma in sheegeena sababu nuzuul aan sheegeen, waa culimmadii oo aragdeeda xalaal weeli wala daliilsideen iyo sidii aan la fugureen culimmadii kale adiladii oo daliilsideen aan taka sheegna fadahay. Sabab nuzuulka ma haay Nadr ibn al-Xaarith lan leerow oo gaaladii reer Maka ku mid ah yamaysuu bii jiray lan ganacsade wahaay safara jiray ilaa dhulkun aragdeeda macnaha Faris ilaa aragday dhulkun Ciraaq ilaa dhulkaasa safarka saada jiray meela ganacsiga saada jiray. Marka maha aruuri jiray qisooyinkii boqoradii oo dowladdii Faris, dowladdii Iiraan hore oo dowlad qadiimi ahayti, boqoradii tiye taariikhdiyo yaha aruursada jiray hagadada jiray, sida aragday Rustum hogaamiyihii la eri jiray iyo Isfindiyaar hogaamiyihii la eri jiray iyo sida buugaagtun hata noofalada la eraayo qisooyinka ku qoran oo kale haanase qisooyin ha aruursada jiray. Qisooyinka markuuse ha aruuriye maka kooy jiray markaa xaramkii maka la rooga nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii su aragdeeda qur'aan sheego oo reer Caad iyo Thamuud iyo qowmu Luud iyo qowmu Muusa iyo Fircoon iyo dadkaasi haddii su ka sheekoyo gala qosala jiray. War waalindiin ari ani sheeka ku faylisiin haay taariikh qiimi la ani siin haay ani ba hasiin aruuri hasiin gadi oo Rustuma siin ku sheekoye, Isfindiyaara siin ku sheekoye, boqoradii Faris siin ku sheekoye, may siin wareeri lankun ani ba xaqiiqa haaye. Walidaalika Ilaahi subxaanahu watacaala mere wa min annaasi dadku may ku mid ee man yashtari lahwa alxadiid sheeko tiidii laku mashquulayo Ilaahay dikrigay iyo xusjay iyo diintiis laku mashquulaw qof hagadadaw mahan gadadi ujeedadiis maata liyudila siisun dhumiyohe hayrahu gheyrjay can sabiili illah Ilaahay jidya iyo diintiis unku dhumiyo wayattakhidaha diintii aayadoogi qur'aankan kuwaaldhada huzuwan mahzuwan biha wala kajeesjeesaw ilan qur'aanka kajeesjeesaha ilan kun. Marka aayado meerana culimadu sababu nuzuul iyo bisadaha hees mahka degnee berkaas ay linagnay waa qaabka yani culimadii oo binayti heesaha binaayan iyo shuruudadii ku binaayan reedan ku koy doonne qaabkii un doodeen unba un falanqeen naskii oo aragday culimadii xaram weel daliil sideen sidaasay eh. Sidaas oo kale haddii aragdeeda macnaha shayga tan hatuuna tilmaamnayo oo dikriga eh haddii maalan kitaab qur'aan ha qaadata may fadheetahiin beledka meel ku mid eh dadkee ka dhumiyaasa qaab qaldanga anfasiraas qur'aan walaada wed ajara ku helaase maya waay lahwa alxadiida koonagade waxyaabaa aan xasuusano may ku mid eh meel usu kushaani la baar la dabagala faylahayti qofkoo oday aho caqlijay heerkii hay saxa amba qalada aan hata wal unku sheego korno laakiin reer Baydhow ah yama eri jirayhiin mathalan may ka erayihiin Buulo iishi dheegdeena haa Caaishaba may koytayihiin Buulo iishi geekiyo rixlata shitaai wasayfi, reer Maka aragday safaradii xilliga xagaaga iyo jiilaalkii waxa safara jareen oo sahaada iyo ganacsigaha baha jareen. Caaisha iyadoo gurbeediya wadato meelo koytay Buulo iishi meelo ka neebsatay. Markaasaa intiisu qosol ma eri jiray, ma isin ma akhrina liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata shitaai wasayfi baa la eray, maay safarku isugee ma akhrine. Hadalladaasay haddii aad fiirfiirida si sahal hoob aadan qaadato qiimo ma keeli weeldhadaan, laakiin haddii dhab an qaadato lankaas may suurtagal eh ilan aayado fasiraa kile may suurtagal eh dad diinta inay la xarbiyaan, yani dadka caamada ee dhex galaan waxyaabahaas an ka nagnagaan waana ku dhaadhiciyaan ka tala galaan inay qaabkaas walan fasiraayaan unba macallimiintiis bahaadeen. Masahlan inuu sukaara Caaisha ma haytee reer Buulo iisha haytee kari Buulo iisha dalisan shaabab Caaisha lay buu ah radia allahu canha safara ku koytay sahweydiisa haytay misgi weydiyaasi ما دليل لإلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف سما ما أخرنا جاهلة يتيم بك اللي سبق وصلاة. Yani haddii qofku noocaas is isticmaal marka Qur'aanka oo meelo dadka la fadheeda uba meel baadi oo jaahil ee dad iyo walba diin ku goranayo ka nagnaga ka nagnaga may suurtagal alayla lankun runtiisa geeki aayadana waa basheego hayte sahaada ama banta hayte inuu qofku soo er ajara ku helay markuu qofkaas Qur'aankaas noocaas isticmaalahay. Laa lahwa alxadiith waay mayl ku mashquula xaqii oo dhabtahay yal ku mashquula ma binaw. Marka culimada aragdeeda binaayayn oo heesaha binaayay waxyaabaha oo daliil sidaayaan may ku mid eh dabcan hees marka leelow haddii wali reedanka nagda yani sadeshayaha degdege marka hees leera. Shayga koowaad may leerayihiin kalimaad, kan kale may leerayihiin adaa. Kalimaad, adaa iyo mu'addi. Kalimaadka may waa ereyadii heeska isticmaalay. Adaa may waahe qaabkii oo liingududaayo mba liingudbiyay heeska. Muqani kii heesaay mbo heeskaasay gudbiyay. Saddexdan shay isla markiiba masqantaan degdege. Hees hobleer may lin baahanya kelmado inay jiraan laka heesow, lanka heesowna inuusu jara, qaab isunka heesowna inuusu jara. Intaas mar isla markiiba masqaan degdegaan. Kalimaadka marka heeska marka may la fiiriyey ma iya hadal fayliwa mise hadal xun intaad xalaalo baxaaramo adan eran walaalka heesi ma iyin. Haddii hadal fayle ey fayley heeski, haddii hadal xun ey xunyi. Fiiri Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waqtigu isu nooli noocyo badan heese ayay jareen. May ku mid eh heesaha linkasaw alxudaa gaala oo kale maalan madii la guuriyo unba safar laka jar heesaha linka heesaw oo si isu aragday safarka aninka caajisna aan noogne aragday socdaal socod ka fay lahaad. May ku mid eh acmaal shaaqa hool adag marka laka jar heesaha laka fududaysadaayo culeyskaasay lisku ku dejiyo. May kale ku mid eh acraasta oroosa la roogo oroosyada heesaha aragdeeda macnaha la heesa oo ku mid ah. May ku mid ah walaalinkasaw alghinaa suufi, culimmada suufiyada heesaha anaashida iyo qaadayanga ku mid ah. Intaasay dhanba heesow madin marka inta la roogo wali haanasay fayle ereyadii fayle oo dambe in la haynayna binaawiyin, wali xungna xunyin. Tusaale ahaan haddii una adilaha qaadana oroosyada oo kale, Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha waa adiladuna may kumid tahaa adiladii culimmadii binaaytiyo daliilsideen. Caaisha ya gabariyey qaraabo iyin oo yaha barbaaridi iyo lan reer guursadi. Markaasaa guuriyeena gabartiya ma injeena lankii guursaday hartijaha ya liinjeey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam idakoy markaasa meeray hal ahdaytum aljaariya, gabartii arday guurideena Caaishay idiya jeyteena guri jeyteena. Markaasa ma ertay nacam yaa Rasuul Allah, guri jeyni. Markaasa ma erayhin ma eraasen may madiisan idijeesena guuriyaasen Macnaa kelmadaha isin ka heesaaseen may hayaan fa ina alansaara yucjibuhum alghazal. Reer Ansaar may eed anjeeliyina heesahay wal noocaas ay jeeliyina xilliyada oroosyada iyo farxadaha may suu bidan may erafan diyeerti. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam eray ataynaakum ataynaakum faxayuuna nuxayiikum. Xataa saasle isku erte waa heesihii orooska habdhaqameedka ahaa hees ku mid ah qaadi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka munaasabaadka noocaasay binaawiya leeyahay heesaha in la heesa haddiiba ereyada xukumaan. Marka hees marka la ka er hadalu isla markii lanka inuusu degdego roorme ereyada xukumaayaan. Ma xasuusnaa sanado badan yare taqriiban anagoo darsi akhriyaw oo armawn ha dhex galeen yalan surmay i warsaday may yaray hadda may lata miyaa heesihii tarash binaawiyin yana lataa ana heesihii tarasha binaaw ma er sidaan hata wal inshashal dhikawle inshal dhikaay. Laakiin heesaha tarash hoob tusaale laha ka qaadada lanko gabayaa umbo afyaale oo deegaanadun Koonfur Galbeed ku mid ah waa wali faylena fayliyin wali xogna xunyin. Mathalan wala fayle hadal kumid ah ana gorda waa may kumid ah haddii tusaale ahaan ana sinsii awlaado heeskeeraas awlaado daro Waldana dowli baahnaay.
Waldana dowlad.
Tusaale ahaan qiib yaraha ku qaade haddii aan qaladoona lanki kasoo saxay awlaado daroogaysno baaburto dub obsadaayan landana i dowli baahnayan yari. Mathalan may halaay lanku onog daroogaysana sheegay baabur dub obsadahay dhibkan kuwii USA haystoona lan xanaaneeyo ama dowlad ku fikirto xuquuqda siido iskoolka iyo dugsi qur-aanka iyo diintii barta waaysayin may halaay waaba ma halayn yani shayga xaqiiqada dhabta ee ku hadalay. Marka heeska noocaas markuusa ege wal mushkilada usleeyi ma leh heesaha fayla oo mathalan marmar telefishinada unbo idaacadaha dhiyaan may kumid eh hees aan xasuusano markii inkuhoytii la qaado model school ya maamulu ku haay mayna ka saabsanay tahi yani yowm um ama ciid um maalintan yo eraan oo hooyadii lin dabaaldegay eraan ya ka saabsanayti. May haytay heesta may lataa zamanul jaahiligii yani nuxurka laysin sheegay haddii ereyda qalad muhiim ah zamanul jaahiligii dadkii maridi macnaha bilaanto xuquuqdii oo wal duufsadaay diinteen furqaanka ankoyti in gargaarti oo kale macne eh hatas waida almaw'uudatu su'ilat biayi dhanbin qutilat laymay ka jeedo hada sharaf taas sharaf lay buu ini macnaha wala islaamka sheegay liidaay wal ceeb e meelunka jara mal argaw yani zamanul jaahiligii ini bilaanto la duugaay diinta manayn ku sheekoyne taariikhda manayn ku sheekoyne haddii lan hasurum wali isu ka heesoo biyo nagadan mushkil diyalata male. Walidaalika heesaha marka la ka ero didoy may fiiriyaase shayga laka hadalay noocew halkala fiiri. Marka dariiqat aladaa hadday maysin eri heeska kalimaad adaa mu'addi kalimaadkii haan buu mathalan kii tarash baha qaadaday aan hadda oo ma is eraay awlaadun daroogaysanoo baaburto dubgobsadaasa landane dowli in baahanayaan haddii gabarto oo dharaantiye ahoo aan astronayne isjijibiyaasoo xubnaaje oo maaragtay kiba marko hamuujiyaasa ka heesta heeskaasay binaawiya ma binaaw xaaran. Limaada? Sababtu ma ataa kelimaadkii faylahayan laakiin dariiqat aladaa qaldan habka lin gudbi i shakhsiga gudbiya qaldan. Marka ana saasay lahaa milihii sawtu lmar'ati cawra eh habarta bilaameyta codyaw cawra eh misin aran taas mas'alo oo culimada iswarsadeen laakiin culimada badan may qabaan ana sawt almar'ati laysa bicawra codka bilaamayta cawra ma eh waayo wala gadadaas aimada shaaficiyada saasa qabaan lianna bilaameyti wala gadaas wala isku gadaas markhaati furaas bulshada ku mid ata haddii sawtu mar'ati cawra leer bimacnaa ya dhan wiila ka qarso maasuhu Yani waaba xataa macalinimadii cawrata yaa baas.
maclaha nagadaas.
Marka maan la jeede qaabkaasu heesaha mathalan tusaale kale haddii siin daro oo siinka daro culimmada binayti Waxyaabaha iyo daliil sida may kumid ah xudaa heesaha linkasaw gaala oo kale markii oo la aruuriyow amba safar dheera la galay rasuulka sal Allahu alayhi wasallam. Culamada qaar may tilmaamaan safar ka jaray, safarkaas xajkii xajatul wadaac inuu sahay ka tilmaamaan safara ka jaray. Dhaqanka Carabta may hay, dhaqanka Carabta may hay bilaanta gurbiida marka la saaro may lin dhisi jiray wal howdaj leeraw howdaj, yani min hurugo yar oo kale madii la guuro minka koriyay maylinka dhisay gurbugu koriyay meelo la geliye, yani unturow iyo naxariisow iyo asturow iyo iriido kuleel iyo safarka tacab iyo mashaakil iyo ciyaalka intii nugul meelo la geliye raga ad adago iyo xoogga lena gurbiidiyo hogaamiyaana safarkiyo hogaamiyayaan. May la suubiyay marka gurbiido yani socodka iyo on hagaajiyaano on farxa may la suubiyi jiray walan heesa jiray heesalka heesa oo jiraan ilaa geedkana jiraan. Ee ma jiray rasuulku sala Allahu alayhi wasalam asxaabtiis lan kumid ee Anjasha leeraw. Anjasha marka may suubiyey lan cod qurux badan eed an cod faylahay gurbiidii safarkii aan heesow galay safarkiina bilaanga la jarta howdajida iyo buuhan yani asxaabiyaad badan la jaraan. Markaasa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam marka gurbiidii socodka qurxiyeeno fududaayano yani shaale shaaleew galeen oo howdajidii isla dhagaago galeen sida in isla ruxmo galeen yaa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam meerayhi ruwaydaka yaa Anjasha rifqan bilqawaariir. Anjashow tartiib xasilay macnaa codkan quruxda badan oo sidaadanka heesahayto gaalanka heesad walaag yar yani wal ku dhin rifqan bilqawaariir qaaruurooyinka dhimri qaaruurooyinka la sheegaw waa mufrad iyo qaaruuru dhalada leyli la jeede nabiga alayhi salatu wasalaam in la jeede saxaabiyaadkii bilaantay oo howdajida fuulay lianna yani meylinka tilmaamay sidaasay daneeyow oo islaamka eedan daneeyow yani mayleeray markoo qalbijay saafi'e markoo mayleeray macnaha dad jilicsamo hooba aragdeeda macnaha yani qurbiido iyo roorsho xataa walha ku deera ka burburo koraan dhinyaal badan la infasiri macnaha saas daraaddeed meeray nabiga alayhi salatu wasalaam untur dadkaasi yani bilaantaasay oo howdajida fulaan unturo oo heeskan ada yani heesahayto codkan qurux badan ka heesahayt walaa yar wal ku dhin لأن qof ma jira ogda yani mughani oo eed yani codyen qurux badan. Marka culimadu meel ma daliil reeb ma erna rasuulku sallallahu alayhi wasallam culimadu binay tatana kana daliil sideen may kala daliil sideen xadiidkii Caaisha orooska waqtiuna aad sheegani may kala jari maalintii Khandaqa dhufeeska ghazwatul ahzaab duulunka linkasaw waa taariikhda islaamka markii ka horeeytay oo dhufees la qodo dagaalada carab ma kasi jarna markii la dagaalamo codowga oo dhufees la isku xijiyo ma kasi jarna may ka taliyay taladaasi Salmaan al-Farisi saxaabigii leeray radiyallahu anhu sida liin qodaay liin qodaay liin qodaay liin qodaay wal baahday eeda liin dhiboodi dadka dhan ololadiyo shiida ka hirin nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa ololadiis shiida ka hiridaay iyadoo dhibaatadaasay la ka jaraysa shaqadii liin fududaay yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis may bilaabeena gabayaal iyo heeso oo arday shaqadii isku fududaay inay qaadaan may kumid tahay allahuma ina alcaysha cayshu alaakhira faghfir lilansaari walmuhaajira. Ilaahayow nololo nolole aakhiraado Ansaar i muhaajiriin ilaahu dembijo dhaaf. Anta marka aad roogda walku jabag ma lehatan allahuma lowlaa anta ma htadayna ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا. Sidaa oo kale eri jiraan waa shaqadii la isku fududaaya. Tusaale ahaan una deegaanadan oo kale marka misgeeda garoorka loo dhawaaw oo kale heesi jiraan aan haddii walow walbadan ku gororna may xasuusanaa garoorka marka si lahan dharaariyey sawalka garaaca jiray markaasa ma eri jireena tallaahi bilaahi tawxiidka ka taagsaday tallaahi bilaahi tawxiidka ka taagsaday ma isku ku fududaaya madon culeyskii shaqada lanka shaqeeyo gale shaqeeyo gale yani heeskaas iyo laxnigaasi yaa walbadan hilmaansiiye acmaala noocaas wal may kala sheegay madon ereyadana fiiri wal hunga sheegay lankun tallaahi ya ka dhaaraday bilaahi ya ka dhaaraday tawxiidka ka taagsaday yani tawxiidka lay bahaysaday laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka sida eta oo kalena wal usu dhibaaw ma leebayreen walbada.
طلع البدر.
May ku mid ah sidii Ustaad Cumar hata tilmaamahay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka magaalada Madiinuusu galaay wala dhawaay heesihii laha ka dhawaay may ku mid tahay طلع البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. Ariidun waa ku mid tahay hatan kan oo kale walba ma dhibaaw leer. May kale ku mid eh alghinaa suufi wala linkasaw culamaa suufiya heesaha markiyo heesaanga ku mid eh heesaha iyo heesaanga may ku mid eh mathalan Sheekh Abdillah Isaaq hoobaana tusaalahaas in ku qaadada mayliyaa obsiini diidey aymoonu doone iilanaan wa oodey abuurlaan imbuusantoodii oo kaleed waa. Yani fiiri, obsiini diidi bimacnaa Ilaahay inaan ku obsadoona diidi, aymana fade inaana badbaado naarku badbaado fade, iilanaangu biranaangu jidki toosnaylo ku biram. Tusaale nsubi meeray oodey abuurlaan imbuusantoy oo kale latoete lan beer laho beertun abuurna magiliyaw sida inka buusantoy leh Ilaahay maana ku absado jinni igiliye leta. Hadalkan hadal wacda hadal wanaagsanu bilaanta aragda misgeeda marka shiidaas iyo baadidii isku kududaayaan macnaha obsiini diiday aymoonu doone iilanaan wa oodey abuurlaan imbuusantoodii oo kaleed waa. Habata karbaashlin qaado heesahay tan dheer dadkun la dhammaay wala ka hadlaawe ma heesaha hoob heesahan hees fayla heesahan binaw may ku mid ah heesaha binaw mathalan tusaale aan oo alghinaa suufiga ku mid ah may ku mid ah mathalan Sheekh Abdili Isaaq leh ku qaadoy macnaha mayliya aadaanka weeraaw ololka jiifo asleywa aw kaabahaado erdaalnamaadiis mikin idaani. Aadaanka weerow hooba inkaralanka olol isku ku dhiifo ama waqtigaasi sariirtanka fayle ololka hayti yani firaashidan casriga isku jiifo isbuunyadiisi walaaji in rakabayin hakaas aasilay maaha weer ay warsadaas aaw kaa bahaado lankala iska dhaafa erdaalinisu imaamikingada wacduu macnaa wala qulubta aragday lahakanaga ay kumid yihiin. Saas oo kale culimmada waxyaabaha yo bas mbo dhibaataynin aragna may kumid eh waxyaabahan linkasaw aragdeeda musican aragdeeda wararka oo kale markaha galaw. May kale kumid eh astaanta aragdeeda macnaha qaranka umbo calanka marka la saaro oo kale weli noocaasay oo kale inay dhibaato in lahayna yaa ka sheegeen. Marka qaabkaas aan shal qaadan culmadii binaytina daliilada hataan kan sheegaya qaadan, culmadii reebtina daliilada aan hata kan sheegaya aragday ha qaadadan. Siduu marka may xukumeen marka intaadan degdegna hada xalaalun wa hada xaraamun intaadan ka degdegna may la faday horta heeska ad heesahayta umbadhigan sidaayta culmadii hore samaacan kasaaya samaac majaalis alin soo jari majaalis alka dhigan sida jari. Marka haddii lanka heesaw bilaan iye lanka heesaw haddii isu bilaan iye oo shuruudadii iyo nidaamkii la fadaay oo xijaabkii iyo isjijibin la'aantii iyo laku hela dhib ma la weeran culimadu. Qaar ku mid ana may leeyihiin maya ma heeso korto cinda alajaanib, ajaanibta ogtee marnama ka heeso korto. Laakiin geedka may argaasan maalan telefishinada ang noqoy markaan hadda siin lahaa heesa qaabkan siin ku sheekoyaw waxyaabaha telefishinada 90% hadhiyaayaan xaaraamo hees ma eh gabraha surimaas markii ha surinta dharaanti uma doorob dharba minka jarnaashos iyo kukuusan anta haka muujiyaas tinaasan qabneen hata rajabeetaha ka marjiyaas inta leesh baan waalo fidna fidna sidadkii an fidnaayt macnaa haanaas may galaan. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illaahi bigayri cilm haan lakin sheegaw haanasayu markaasa intii meelaha surinta dharaamowkii dharaangnimadii haskuwaale maka qanacsan madoya isfiiriyaas mado aragdeeda garbasaarko yariisko inta qaadaas mado garbasaarka gamaas mado aragdeeda galantiya sida lata dharaantiyaw mado isjijibiyaas nikiyaas kullu hada xaraam. Xataa kelmaadkii kadow haas kelmadoogi faylahayan hatuuna sheegayan xataa haddii fadaan haadeen kelmadu hataa faylahaadeen lianna heeska ma yarnayn sida qodoba ku fiiriyaas.
الكلام
الكلام والأداء والمؤدي. Lanka gududaha heesaha booba dharaantiisa iyo madiisa quraanka daldaloona hato eberu macnaha walba miyaala meela yani shayaala fayla in la jeeda quraanka marka heesayo erey fayl markuu meelo ka sheegoona hato qiimiya ka fadhida male umba ma ee ardayda Asturunta ba ku qaad faylata gabarti, laakiin isjijibiyahayd nanaykiyohayd qofkan fiirsadow yaa may saameyn kuwaaldhadaasa dareenjay iniya keeda xaaran kalow hatana mala baahan. Walidaalika saas daraadee social media laylaha dhikaa, wasaa'il tawaasul ijtimaaci laylaha dhikaa, laha dhikaa aragdeeda telefishin laylaha dhikaa, idaacad laylaha dhikaa, marba haddii sidaasay iyin xaraam walbina ma ah.
Si fudud shaawis kulle mawduuc iyada aan ka dheeratay, laakiin dhiniyaal shishal duwanaa ku hadale way faday in hal daqiiqad si iskor surta ima heeska xaaraannagade imeena xalaalnagade lamadan shay inaada si degdeg ama daqiiqad camaleed dadkan ka sheegtay, sababtee mawaadiic badan siidii information badanoo mayl eray macluumaad badan heleen kashal mayl eray kushashal faafayeen. Marka saada sheegtay hadalkii qofkii suubiyay iyo aaladda laka suubiyay iyo walaas dhan ku hadalay, laakiin ime xaaraannagade imeena xalaalnagade.
Waxyaabo badan a jara oo liin fiiriyaw. Lambar 1, kelimaadka wal fiiriya, ereyada laka heesa wal fiiriya. Ereyadaasay haddii wal sharcigan iyo diintan islaamka khilaafsan ata marna ma banaaw. Tusaale oo heesaha Soomaalida kumida lankihaayo isu sheegay, laakiin tusaale oo may hasin qaadadayhiin tusaale oo gabayaalkii oo Carabta oo kale, Imrul Qays oo kale, shicirkii iyo tusaalaha ku qaadade. May kumid ah ereyadiis: ومثلك حبلى قد طرقت ومرضع فألهيتها عن ذي تمائم محولي. May tilmaamahahi inuusu gabar usu yani xaaska galay oo la jiifaday oo unugii ku mashquuliyay. Waxyaabaha laka heesaa oo gabayaalka iyo gumideeyey. Marka erayadan waa yani kalaam sakhiif jiddan, waa hadal eed an qaab darno oo yani baciid can diin wa can sharci ah, kaas oo kale ma binaw. May kale kumid ah gabay oo eraw: Ramadaan walla haatiha yaa saaqi mushtaaqatan ilaa saaqi. Ramadaan dhammaadayhi kii khamrida na waraabiyayow shan khamridii yeedo hilowsanta hilowsanna la sii doono. Yani majaalista khamrada oo kale. Ereyada walka heesaay, ereyada noocaasay walilmida mir. Marka ereyada fiiriyaas, ereyada haddii xunto ma binaw. Haddii qofku gududow oo ka heesaw ereyadaasay, takasur, isjijibin iyo yani wal sharciga khilaafsan dharaannimo iyo oo ama ithaarat shahwa, qofkaasay fiirsadaw dareen iyo walkayaw iyo qaabkaasay haddana haddii laku helo haddana xaaraan waay, ma binaw. Weli may kale lin fiiriya naftiya muusikada naftiya oo la isticmaalow, muusikada hormarti geeg may ka hormarti. Maalan may dhigi kortay qofkun haasa qalab computer ee lay bil shaqaysiyo isuleyba muusikada keensuubi oo dadba inanan baahnayn. Marka mu'athiraadka oo sawtiga ee muusikada naftiya, haddii aad music oo dareenka qiyaasa naftiya haddii aad xaaraan, laakiin music oo aan qiyaana dareen dhibaatana aan lahayn haddii aad may loto ataa sida dafkii oo laba nooc, dafka naftiiska oo caadi ah iyo waxyaaba ordayda yani may ka hirina bire yar yaro oo qurxiyo oo codka ka hirin.
Waayo ustaadi, way jare mayla eraay dadkan mar badan la soo warsaday haddii ereygan nashiiduu la er ishciru hoba la er ama carabi ay ka heesoy ama waa kala ee roomay la nashiidada haata waa eeda la dhageysaday way ka tixinya faylata dadka jeelin. Haddii walaaga magaaga nashiidada iyo shicirka aad ku bedelo aad erta mayla eraay heeso la eroon, automatically walaay waa in la ka dambe wala naga. Marka farqiga yar iyo fahamka darada arlaad meelas jarta ma ed ma bimacnaa luuqada Soomaaliga la ka heesaya la ka dambaaway mase kala luuqad kasto haataba haddii nashiidi iyo shicir la er iyo haddii hees la er iyo haddii gobay la er may farqi aan dhexay? Bal waqtigan inkastoo gabagabeeyey, bal intaad marka iskorsid.
May ay xasuusiyay hadalkaasi langamay warsadayhiin maheray dadkun culmadan oo hees meelba ku kooy xaaraangu leh haddana nashiida binaaw leh isku dhegeysadaaw ma iyiin. Tusaalihiin qaaday meeray anagoo heesaw weejida roogay yari hees dhegeysadaw yalanko culmo ahi ingal yari dami walaa ogaaway eri bas noo damyahi nashiida ningiliya weriyar. Allahu aclam qisada runtiya, laakiin sidii la inkishaagya kin sheego waay nashiidkii madama nashiid mahayna kii Heesaagan oo Suudaaniga ee Salaax ibn Albaadiya leeraw hees u sileeyey oo mathalan axla alkalaam lugat alcuyuun, yani doomanka anka faylahin luqada hindho, macnaha iljibiska, waa hees oo
Saalax ibn Baadiya heesiis caanka ah.
Si adan fiirida macnaha heesaha mamnuuca ku mid iye fahmayde, lianna may ku hadalay waxyaabo oo si durugsan oo akhlaaqda iyo dhinigaasay sidii la fadaayan ka hayn, laakiin may eray madaga ruuxu galay ilaa markaasa us walaagay carabi lee ogdaada axla alkalaam lugat alcuyuun yalka hees waa markuu madaga ruuxu galay. Mushkilada marka ma taa tan ada eraasu arrinta af Soomaalina ma, af Carabina ma, af Ingiriisna ma eh. Ereyga la fiiriya magaagi fadaas imbi, nashiid imbi, hees imbi, dikri soof imbi, wali fadaas imbi, ereygaasay laka nagnagahayo laka heesahayo haddii is eye erey fayla lanka ereygaasay macnaha ka heesahayan us eye qof aragdeeda macnaha inis jijibiyahayne umbo fidno kale aan abuuraan haddii is eye musiga la isticmaalahay naftiis haddii is eye music aragdeeda aan abuuraan, yani fitan aan abuuraan haddii is eye, marka fitan la kaleeyay ogaaw muusiga baryay hadda sida in isku fadhiin habna ninshada dadka baryay oo dhan isla ruxmo galaan.
Isla dhaqaaqeen.
Isla dhagaago galaan barjoona muusiga oo mayba ereyadii bah ka towiye, ereyada heeskaas ha ka towiye, ereyada heeskaas ha towiye, lanka maskantiis maan bahasahay meel kale aan baas ereyada heeskaas. Marka waxyaabo oo fitan oo jeceel iyo bilaan iyo migeel ka saabsan ama bilaan xubnaaj la tilmaamo walnacaas haddii iyo muusiga saas ka garaaca may dhigi kortay qofki meeliban bah فأيضا فهذا حرام يعني. Marka khulaasada haddii hakin kooba heeskun hadal kiijay fayl fayli kiidis xun xunye may kala fiiriyaase qofku gudbiyo hay qaabku isu gudbiyo hayna fiiriyaas, muusiga ku gudbiyo hayna noociisa iyo saameynta isu weeldhado koro fiiriyaas. Haddii bantaasay iyo fitanta lagu aaminagdo, ereyada lagu aaminagdo, qofku mu'adiga lagu aaminagdo, falaa ba'sa bih.
Su'aal kala jirta oo iyana dabcan dhalinyaradana sii doonooba oo iyo su'aal ay qabaan, su'aal kala jirta, tusaale ahaan hadalkii Sheekh Cabdille Isaagay adaday qaadaasay oo shicirka yarhay waxaa ka toowahi, tusaale ahaan Sahal Maal Ciise yaa heesto alif wayleeyaa may leedahay haddii waa yarkoo qobsan samatara heese huruga weeraaw hogollo qubadaasa hareed saafee wabaga humbuwow lankii hamaarada fadi habuu kusheeno fadi hoobo hunduri ay laka hadlaaya. Hal isweydiiyo horta muhumo hubanbaahan habriiraase hawi i maga ma eh hoosnaaw hadag la kahiri wa ereyada noocaas amal ee ha qaadade. Marka haddayna Shaabdil Isaagi mid hadalaa soo bahaytay meel raay in qofka intii oo dismeelo intii yaala ilaahayaa biinka
Oode abuurlaan imbuisintoy.
Oode abuurlaan imbuisintoy ama maagaase meelana way baa webigan intii yaal antana yaal meel raay adigina abuurada fadhiya ama abuurna inuusa keenba hoosna hadag la kahiri walay. Marka dadku way leeyihiin marka hadalladaas macallo dhinaca sheega soo hadallada muhiim faylay, laakiin hadalaha aan ka duwa wala marka mushkilada suubiyo ba wala eraw laxanka ama nagaarta la eraw laxankaas in nagaartasay iyo muusikada la kadaraw iyo shidada sheena sama hadalka sidiis kale haba faylay faylay oo in badan kii la qabto jar, laakiin mushkilada la kuroora ay taa muusikada la kalari in laxanka la saaray arrintaas bal.
Muusigada la kalari ama laxanka la saaray te hadda dhow daqiiqad ku hadalaayo walba ma dhibaasa ama bishart haddii music oo ithaara ama macnaa wala lagu horseedahay dhow ma iyana inay waa qofka bani aadamka dareenjay kii koro ama fidna dhaliyi koro. Hadda heeskan aad sheegday oo kale oo yani beedaynimada dadku ku ilaaliyo hayo oo ka dhiirigeliyahay inay beero abuurdaan oo kale, muusigaasay la saaro marna mashaano koro ithaara ama fidna mashaano koro, lianna may ka eedinyaa shaqo iyo bi culeys ka eedinyaa. Musicna siduuna ogna hadba may rahay qaabka shaqadaasi, laakiin may ku qaadase music oo jaceylka saabsan, gabar la tilmaamay jirshe iyo qaabka hayti ama waqti hamiin saadi sa aan sheekoysani geedku sidee fadheeni, waxyaabo noocaasa qofkii heesaagii dabagalahay. Musiga noocaasi haddii la raha ada fikiraas qofku fikire walaagii weydiiyo gale may suurtagal fidno kale ba ka dhiirigeliye. Marka qaabkaas marka muusiga iyo ama heeska u ma banaaw.
Waayahay, haye dhalinyar lan oo walku qabo jara su'aalogun oo sheekha sheegahay ana walaa ii jari ustaadka weydii haye lan su'aal qabo walku weydiiyo jara oo ka wareersan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sheekha eedan mahadsanyi si fayle usninka shal bayaani. Marka aan may weydiifaday su'aal yar oo kooban, taasoo ah, Sheekh sinin sheegi meeray kelimaadka laka heesaw iyo lanka ka heesaw iyo qaabka lan heesaw la fiiriye. Haddiiba iyo fayleyin heeskaas hees faylow, hob iyo hunyingna heeskaas hunye. Marka ana sheekha meera lahay may weydii lahay may jarana gabayo oo horey lan qori oo qoran oo macnaha hadda wala ka heesaayan hayna so horey usan qaadi gabaygii Imrul Qays oo kale iyo gabay kalo badan oo haani shanfar iyo jaahiliga ah. Marka may weydii lahay gabayadaas barashadiyo iyo in la barda may ku qobta diinta oo may ku era lahay?
أولا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله بعد الحمد. Marka hore may baan mahadnagay sheekha iyo TV Koonfur Galbeed oo nin suurtageli barnaamijkan intiina ka qayb qaadana. Su'aalan ka horeyta oo aan weydii lahay sheekha may bua koley waliba nin sheegay use heesta may bua saddex qaybood lan qeybi, sideed lan qeybi may bua qofka iyo heesta noocshee iyo markii laha ka gudubantaasaytii muusikada la saaray may baleerayin muusikada la saaray heesta haddii faylata muusikadaasaytii yana saaranta heesta faylata yani markaasay hees faylanagaas. Laakiin may bua ana su'aalaan qaba may bua muusikada heesta si saaran taatiir ma kuwaaldhada korto qofkaasay qalbishay haddana heese kale siisun kasii jiidada managada korta taasayti hees muusikadaasay dhegaysaday may bua heesooyin kale yala sii faylahadan muusikadaasay waliban sii jiidase ilaan ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Qofkan intii muusikadan injiida may ku yaabo dhinaga heeso kale intii siisan badsada lahay intiisu han kale meelasaytii kasii dhegaysta lahay iyadeeda maasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Sheekh jazaahu Allahu khayran, mowduuc iska hadalaay alislaam walxayaa, gaar ahaan qinaha iyo muusikada. Su'aalan qaba mayba waa may jare haddaa Sheekh wala usa miithaalada qaada may kamid ahaaytay aroosyada oo kale, ataynaakum ataynaakum faxayuuna nuxayiikum. Una hoobeena Soomaali gabdho arooska ka hor shukaansiya, marka la shukaansado marka walan geeraare geeraara lan qaade, geeraarka qaar mararka qaar walanka sooda lan kuweele geeraarkaas iyo geeraarkii hore oo ataynaakum faxayuuna nuxayiikum aroosyadii markaas la qaada jiray iyo hadda kan una qaadano oo gabdho una kafaaliyaana may ka shal duunyin geeraarka kigana binaawiya amise qaladu? Sheekha may faday intiisa masaladaas infaafi, jazaa Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Eeda amaadsantiin su'aalo isin hajeedideen, su'aalo oo eedan qiimo badanu. Markastaba ujeedadan may taata inta isku koyni heesa lambinay waaye baha heesa ma walaa inta isku koyni. Walidaalika marka kasaasana qaabkan mawduucan gali culmadii oo xaaram weelena weli daliil sideen eeda hasiinka koobi, haani xalaal weelena weli daliil sideen eeda hasiinka koobi. Dhibaatada geelka jarto casrigan iyo sidilinku baho corona taleediye walaha ku jeedi iyo tan una hata buwadnahu. Marka su'aalo koowaad oo Usaama iswarsidi meetaa meeray tusaale mahan qaadatay shicir ama gabay oo gabayaalkii oo xilligii jaahiliyada la tiriyey sida kii Imri Alqays oo kale ama qaadadi oo haayay hadal eed inin faylahayna wa mithliki xubla qad daraqtu wa murdicin faalhaytuha can dii tamaa'ima muxwili binawta inay aragdeeda macnaha ashcaarta noocaasay una barana. Marka carabiga la rooga binawta culimmadu sidii oo eraan Haa, may ka binaawta sababta ka binaayan may ata may ka binaayana may ujeedada ataa ini Ilaahi subxaana watacaala kalaamjay iyo fasiraadiis liin kaalmaysada.
luqadda carabiga.
Qur'aanka sidiisin ogdin meha ka degayihiin bilugati alcarab, qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin. Markuu Ilaahay leeyay qur'aan carabi ew gabayaagaas unamadumin baradaana Imriulqeys iyo fisqigay iyo qaabkuusu un fikiraaw iyo maya, laakiin marmar may dhiyaasa kelmad qur'aanka ka jarta macnaaje shal idaadu waay. Un fiirso kitaabe culimmada mufasiriinta isla markiiba may king nagaayana yoba may king nagaayana gabayadii carbeeda king nagaayan. Qaala shaacir wakile may ku fadaayan shaacirka may ku fadaayana marjic ahaayan dadkaasi almucallaqaat sabca, gaar ahaan almucallaqaat alcashara oo gabayaalkan la eraw gabayaal oo marjic eh oo luqada heje marjicin ew marjic diini ma eh.
Marjic oo yani akhlaaqi ma walow berjo yani akhlaaq fayle yani xusaayan, laakiin walal marjic lambarkooyo ka iyin ma iyin ma iyina ini luqada hejay lin adeegsado. Walidaalika rasuulka sal allahu alayhi wasalam xadiid may jarahi: asdaqu kalimatin qaalaha shaacir ma eri kalimatu Labiid, kelmad gabaya eri ma anka run badan ay teere Labiid kelmadiis ma eri: alaa kulli shayin maa khala allaha baatilu. Anta qiibtun saxa ku yeeri, laakiin qiibtu dambe ma eraase: wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu, naciimu ljanna laa tazuul. Jannaada nicmadee muzuulaa sidii lay haadasu, laakiin qof casri jaahili isku kunoolaya haayintii adduunye lay ku hadalaay. Marka gabayaalkaasi Usaamo haddii aan hakooba culimmadu ma ereena binaawta haddii qisadka bi'ayso eye ini linkaalmaysada fahanka kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala bilay markaad wal fasiraasa kelmado beryo markii koo hor koyaan hada ma qaalahu fulaan gabaya hiblow sadeere gabaya hiblow sare ereyadii iska kooyayaan yani qur'aanan carabiyan غayra dii ciwaj. Marka marjiciye ahaan luqadeed haddii aadan baradaas ka arday ahaan binaawto, laakiin ka hees ahaan iyo ereyadan xunba barashadii ma keen binaaw macnaha ilaa may hakii kordhiyaasa yani qofto noocan asa waali inta ku bahay walaagaas waliya hakii kordhiyaas male, laakiin kelmadda naxwaha oo kale markaad baradaas shawaahida sharxu shawaahid ibn Caqiil marka مثلا madada akhrisadaas shawaahid ibn Caqiil ma qaadade ma qaade gabayaalkii layb ha qaade ma qaade ujeedadiis luqadaas. Marka taas meelaan ku bahay ay ka dheeraanay su'aal Usaama hayti su'aal Xasan ma haytahi may tareerahi hadalka haddii sufayli music lala raax musicaas oo hadal fayl lebeeye muxumaado, laakiin ma dhali korto arrintiyeeda haddii musicaas dhegeysada koo kale usun ini in sii dhiibo koo kale ini in sii dhiibo ana ka mashquul hees dhegeysado wal dhii koro. Culimadu markuu marka intii roogaan may liina anta xakamu nafsik adi xaakim inis islaam masalada xalaal i xaaraan ogdaada wal yani xaaraan hayna nas sariix saxiix hayna aan xaaraan uma keero karo. Haddii ereyada faylata muusigan fitna bandhaliyaanan dhegeynsado korto, laakiin adi is xukumaas Ustaad Xasan haddii inis aragdi walaagaas horleyba inay keenlata taba hayto badkal kiiridu hay qad yakuunu fi xaqiqa xaraam ada xaaraan koo nagadu kor may walay lahu kale iyo mashquul kale iyo fitno kale kiiridu hay. Tan kale heesa la dhegeynsada marka ana siin lahaa oo binawi ana siin lahaa heeskaas wal dhegeynsado kor siin lahaa macnaa jamacee ini aad memorigaha buysito geedi dhegdila galadaha qaadato jidita kala dareerto maya. Masalan qofkun geek dhon shaqeeyay hadaali lamada daqiiq shanta daqiiq heesko idaacadda heesaasi hoob isu fayliyey hadalkay ay qalad liin fahmay haddii suxiyaan ma ku hadalahay walxun ma ku hadalahay umba kifayla adag memoriga ka jara dhigansatid
nabadaan asli nugule
iyo ereyadii haday aad qaadadaasi oo kale khalaas stop roojiha baad dhigansatid maylay ujeedadiisa taa litarwiix nafs nafsad walaago ini culeyskii lagu deji hatana cibaadadii iyo shughul cusub aad bilow talfade, laakiin hoola baab ku waalata ajaladii tay oo taada nagata taasatan xaaran leesh lahu alxadiith waay daacadii dhanka koo mashquuliyo hay malan baahan hatan. Marka tawaasun alfada adiin miisaanta alfada haddii inis aragda heeskan hees kale ninkiisii dhiibo fa mamnuuc yani iimaanka keen ku reebo korno ku kuroogsidaas, laakiin haddii qofku iimaankii xoog badan yahay saacadda yar walaa wasaas u dhegan sidii iyo waqti badan ku qaadana dhibaato ma leh. Su'aalo saddexaad geeraarka iyo ataynaakum ataynaakum oo kale geeraarka haddii afkaan af carbeed ma ogdoon afkaana unuuna geeraar iyo kelmado kale una adeegsadaanoo jaraan kelmadahaasay meelileyli roogaan muqadas ma yani ataynaakum ataynaakum muqadas ma eh muqadas ma eh markii kileeyay macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sileeyay wal oo heesii wal erteena reer Ansaar may jeelaayna heesahaas iyo xilliyada orooska jeeliyina ma eraana Caaisha ataynaakum ataynaakum faxayuuna nuxayiikum iyo wali lamid eh. Marka luqadatiidaanoo baka ero korn shardina ma eh inamaa may shardiga eh xeendaabkii un unsuubini inilinku banna iyo shardi eh sidaas oo kale may raacsiisiday haddii su-aal kale intaan inin gudubna macnaha ma in la jeedahay Cabdilmajiid tiidis binawta dhibaato ma leeyahay in la jeeda may lay ku ilaaliyaase Muji arrinta af carbeedna ma, af ingiriisna ma ah, af soomaalina ma ah, ereyadaas dadka xukumaas. Ilaahay addoomin jay isu eray wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum awoodee ku mid ata wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Nabi lamba idkookii amaani ma hayne. Marka lamba iday ambinaawi bes walaada idka ka gudawa haasa iyo aragday control baahan maysin sheegay. Marka waxyaabaha la ilaaliyo lafado may ku mid ah kadhig xaflad baa la qabay ikhtilaad aljinsayn wal ilaaliye madii kelmadahaas xataa heeska xataa haddii fayliyey shuruudadii lagu helo kan heesaw nidaamsinya sharcigii waafaqsinya ilaahu nin kaalmay kelmaadku fayliyina muusiga fayliya kullijo fitna lagu aamin nagada haddana lamadii jinsina iska toorne la fade ikhtilaad injarne la fade. Sida aad hadid sheegaas oo kale israaf fil aghaani xadgudub linka suubine la fade. May kale la faday dadka ada la fadhiida ini niyadiyo kheer ata tarwiix can nafsi le ujeedadii ata ogaato la faday. Laakiin haddii xadku ku baahan yoona dad ciyaal suuqin hortaba hees intay ka dhigayn sidaas lahayn hobiyin waa hada xaraam kamaan haddana walkiin binaa may markuu walaa xalaalo marka la gelay wal afka linfeeday baha dhigdiin galadaa ee ma ah boqol shardi sahanka heeraran. Sidaas oo kale xil salaado inay arday dad iyo cibaadada ku mashquulay shaygaas indhiin haddama argaasana meelo barjo goobo la ijaarade bilaan imigala lah kuuse wal hasli dharaamiye wal heesa likiliye muusiga lin garaace war walaagas mee walaa laku sheekoyahay jamaaca hanas xaaragnamaadi ay warsadaasa aayadba min baahan caglana min caqligaaba kii filan. Yani lambar kow jinsigiya iska dheehan, lambar lama gabri yar yara la dharaami mar mar ma argay hamiinada berje aroos leeyay maalan bikin meelana leeyaa meelaha ka dheelayhiin aroos bilaan oo bajaajina hataa waaytay dharaantiya garbasaareed ciyaal suqa googay dharaantiya jidka horaasoo la argay binaawta waalida dhalay idugu yani fitna ka dhex jarta yani walowna ku sheeko hayno maya mawduucuna ku sheeko hayno mawduuc noocaasay bataatan xaaramo. Walidaalika gebagabada haddii su'aal kalan jarna telefishinada, idaacadaha, iskoolaadka, goobaha ninaska koyaw haddii badhiida inay heese la qaada heese oo islaamka waafaqsan oo dhibaato anka hayna kelimaad iyo fayliin dadka ka heesawna sharcigii waafaqsan yihiin muusigidoona sharcigii waafaqsantaa fidne iyo shahwikiyow iyo dhibaato inshaanaana hal kuwaaloy ay la kuwaalnay wal aragdeeda macnaha oo fitan ah. May kale hatan ku digay waxyaabaha aragdeeda maalan iido oo kale iido naago heesaan may ku koyaan maalan Nairobi ku koyaan meel kale ku koyaan wal heese la kaleey oo ka xaflada jartay la kaleey sahra ya Iran dhafara jartay la kaleey markaasa wal ilaahay la kacaasi tumushi iyo qayli iyo ilaa 7 saac amiignima walaagaasay dhow hatana walaa islaamka aragdeeda ogolye ma ah walaa lakin sheegahay tarwiix can nafsuhu aroosidii iyo safaradoo laka jari iyo shaqadoo adag iyo kii oo diiniga haya iyo isu naftiis xadka ku bahi kan diiniga haya hatana xasuusanaada piano oo kale qalabkan liing oo music la garaaco la kutumudo iyo qalab kale computer inta linshanay mu'athiraat sawti wali la geliyay ya adduun ilaahay isla qayliyaas dadkii dhow isla ruhumow galaya waxyaabahaas oo saameynta badan beeldhadawna naftiyo may xaaram weelaana ghinaa'i diinigii naftiisa xaaram weelaan inay qaabkaas liin adeegsada. Marka dawaabidaasay ama shuruudaasay badan yaa ka heerarsan laakiin in degdegtoy markastaba ghinaa hooblka xaraam le inaad erto sida wal in anshak allahu aclam.
Waayahay, gabagabadii marka kulley adiba hanin gabagabayta laakiin wala un haqaada jarta may leedahay waxyaabahan oo suufiyada dhowr mar ka nagnag inkastoo mawduuc weynoo bileerino un kuweelo doono si gooni un ku hadlo doono hadalka Shaabdil Isaagay iyo dadlamada oo may leedahay jara may leedahay shicraayaan ama gobayayaan. Marka gobaygaas usuuno waylan fiiriyay hadalka sida heeso oo kale mase kale xaaran sida oo shicradii iyo walaaga lamid haayay noocyadaas la suubiyo.
Ustaad Cumar, hal ay qaldamay gunaanidkii barnaamijka roogno heeska, geeraarka, maansada magayaal badan leeyihiin kullijo may kumid yihiin alghina fanni aladab fankii suugaanta leylka dhex jar fankii suugaanta leylka dhex jar. Haddii maalan arag oo kan nashiida la ere kaasay maka jar, kanna magaajay kan geeraara la ere kaasay maka dhex jar, kanna may la ere may la ere maga kale la kashaaga markaasay nuxurkii dhonga meelagu bahe.
Wal kasta laka gabyaw unbo laka geeraraw unbo laka heesaw kullijo may hoos galaayana magaagasay heeska hoos galaan maylayna ku fiiriyaase shuruudadii hata una sheegnay.
Waaya, iyada mahadsanta. Waayahay sheekh, iyadaa mahadsanta. Guud ahaan wali baanta ha ka gebagabaayane barnaamijkii Islaamka iyo Nololo oo una dabcan xalaqad muhiim ah ku hadalnay bulshadana eed mayla raay walbadanka fahman oo haddii oo fiirsadan ama dhowansadanna su'aalooyin badan ha kunagala doono walaayo su'aalo iyo walaayo macluumaad ay hayaanna marrab una diyaar lahayn inuu sheekh reedanka nagna. Way mahad gaar nagay dhalinyaradii iyo weliba bulshadii noo kala qayb qaadatay iyo muxaadaradan dhegeysadan xalaqadan noo kala qayb qaadan walaayo su'aalo iyo qabaanna dabcan sheekh iyo bulshada walaayo la qaban nafjo weydiiyaan. Inta barnaamijkan lamid aan reedan kulmaana waliba siin ku tabaanaysaa soo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waliba si gaar ah aan ka mahadnagay Sheekh Aweys Cabdulaahi oo siiyada barnaamijkan in kula qayb qaado ummatan walbadan iftiin. Fadilatu sheekh, shukran jaziilan, mahadnagaan. Waliba si kale aan mahadnagay gaar ahaan dhalinyarada noo kala qayb qaadatay, kaamirmaanada Mahadtamir iyo weliba Faysal Sahal oo dabcan iyana juhdi dadaal badan kabi duubowka iyo weliba nashaanowka barnaamijkan. Inta barnaamijkan lamida kulmaana, amaano Allah.